Suuratu Taariq. Taariq baa suuraddan la yidhaahdaa, waxaanay ka kooban tahay 17 aaya, waana maki weeyaan. Waxay ku bilaaban doonta dhaar bay ku bilaabmaysaa, waxaanay maxaanku idhaha dood adag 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 ay la geli doontaa jins alinsaan, nooca aynu nahay baa Ilaahay uu dood adag yani la gelaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, waataariqi, iyo midka wax qaraaca. Taariq waxaa la yidhaha wixii wax qaraacaya. Almatraqa waa dubbaha. Haddase waxaa loo jeedaa taariq, waxaa loo jeedaa midka habeenkii guda, habeenkii guureeya. Taariq baa la yidhaha sababtoo ah ninka habeenkii gudayaa in badan buu lugaha dhulka la dhacayaayo dhulka garaacaya. Marka wax alaaliya wixii habeenkii socda, ama dhulka ha garaaca ama samadaba ha maraya, daariq baa loo bixiyey. Maantana daariqa Ilaahay baa sharxaya wuxuu uga jeedo. Wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wadaariqi, iyo ka habeenkii gudaan ku dhaartay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma daariqu, kan gudayaa wuxuu yahay? Annajmu, waxaan u jeedaa xidiga, athaaqibu, daloolinaya mugdiga habeenka. Ilayskiisa awood badnideeda 5000 oo milyan oo kilomitir ayuu ilays ka soo dirayaa xidigu. Markaasuu malaayiin culays ahoo madow ayuu soo dhex mushaaxayaa, markaasuu soo daloolinayaa. Arladaynu joognu inoogu imanayaa iftiinkiisu, halkaasaynu ka arkaynaa xidigii. Waxaa laga yaabaa xidiga maanta aad arkaysa iftiinkiisu inuu 8 sano, 9 sano halka maanta uu kaaga muuqdo ka dhaqaaqayba, oo intee in la eg imise sannadood uu soo socday iftiinkan maanta ku soo gaadhaya. Awoodda ilayskiisuna uu yeeshay intaasoo kun oo milyan oo kilomitir inuu ka soo duso, quwadda intaa leeg ilayska bixinaysa. Daariqan gudaya waxaan u jeedaa annajmu athaaqibu, xidiga daloolinaya mugdiga habeenka soo dalooliya ayaan idinku dhaartay. Maxay daarantahay dhaartani? Dulucdeedu waa maxay? Waatana dhegayso. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi maba jirto, naf jirtaa oomani ma jirto, lamaa ay ilaa hadday nafi uuman tahayse, calayhaa korkeeda xaafidun, gaadh baa dul saaran. Naf uumani ma jirto, lamaa ay ilaa hadday uuman tahayse, calayhaa dusheeda xaafidun, malaa'ig baa kula socota ku ilaalinaysa. Maxay iga rabtaa malaa'igtu? Malaa'igtu waxay kaa rabtaa, waxbay kaa qoraysaa. Hadday haddaba gaadh ku daba taagan yahay, raacda ku daba joogto, maantaad caqli leedahay oo talana haysaa intaad ifka ku nooshihiin. Falyandur ilinsaan, war dadyow dib u eega, mima khuliqa, maadadda laga abuuray dadku dib ha u eegeen. Falyandur ilinsaanu, insaanku dib ha u fiiriyo, mima shayga khuliqa laga uumay. Armaxaad ka uuman tahay? Bal u fiirso. Khuliqa waxaa laga uumay, balaayo afka lagama dhowro eh, min maa'in daafiq, biyo yaroo soo boodbooda ayuu ka abuuran yahay. Yakhruju, oo soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka iyo wataraa'ibi, kalxamaha inta u dhaxaysuu ka soo baxaa biyahaasi. Innahu allahan biyaha maadadda kaa abuuray itaalka daran leh ee marka waalidkii ku dhalay biyahaas markay macawista kaga dhacaan intuu ka mashiiqsado iska maydhay hambadii, intii adigu aad ka abuurantay intii ka soo hadhay waa la iska maydhay. Min maa'in mahiin, biyo aad iyo aad u qiimo liitaan kaa ahaysiiyey baa Ilaahay yidhi. Arbina aadmi kibirkan iyo qooqan halkuu kaaga yimi? Waxaad ka abuurantahay soo ma ogid? Maa'in daafiqin, biyo soo boodboodaad ka abuuran tahay, yakhruju, oo ka soo baxaya, min bayni sulbi wataraa'ibi, inta u dhaxaysa dhabarka iyo yacni tarquuqaha iyo kalxamaha. Laba jeer baa meel nijaasi ka soo baxda aad ka soo baxday, oo marka hore dakarka aabbahaayo uu ka kaajaad ka soo baxday, mar labaadkana farjiga hooyadaha ka kaadaad ka soo baxday. Ar maxaad ku faantaa ayaad faanaad haysataa? Halkeed karaamo ku heshay haddaanad Ilaahay ku xidhnayn? Innahu alleh calaa rajcihi, addoonka sidaa loo uumay inuu soo celiyana, laqaadirun, la wallaahi wuu karaa. Marka uu kaa abuuray yani biyaha mahiinka ah inuu marlabaadku soo abuuray Ilaahay yani kuma adka. Yowma, maalin baa la idin soo abuuri doonaa, tublaa, la soo bandhigi doono, asaraa'iru, wixii la qarsaday oo dhan, wixii lala dhuuntay oo dhan maalin la soo bandhigi doono ayay yaa Ilaahay idin abuuri doonaa, dib laydin soo ceni doonaa. Famaa lahu, ma haysto bini aadmigu, min quwatin, awoodu isku difaaco, Walaa naasirin, iyo cid u hiilisana maalintaa ma haysto. Quwad isagu uu ku ciilbaxana ma haysto, tol iyo qaraabo u hiiliyana maalintaa ma haysto. Wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, daati rajci, dib idinku soo celcelisa roobka. Uumigu markuu dhulka ka baxo iyo baduhu ay uumiga kiciyaan, ayaa Ilaahay baraf iyo tallaagad samada ah buu Ilaahay ku qaboojiyaa, daruur buu ka sameeyaa, dib buu inoogu soo celiyaa. Walardi, dhulkaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, daati sadci, dildilaacda, oo marka roobku ku do'o haddii dhulku diri noqdo aanu dildilaacin, caleentu ma soo bixi karteen. Mar allaaliya markuu roobku do'o ayuu dhulku intuu waxoogaa isyaro kor isyaro qaado ayuu dildilaaca, si uu jaanis u siiyo caleenta jilicsan ee daciifka inay ka soo dhex bixi karto. Sadciguna waa dildilaaca. Marka walardi, dhulkan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ah. Innahu, qur'aankani, dhaartani maxay daaran tahay? Innahu, qur'aankan aad ishoraysaa, la qowlun, waa hadal, faslun, xaq iyo baatilka kala saaraya. Wamaa huwa, mana aha qur'aankan ku hor yaalla, bilhasli, wax ciyaar iyo dheeldheel ma ku jiraan. Innahum, gaalo, yakiiduuna, way shirqoolayaan diinta, kaydan, shirqool bay wadaan, kaartay intaa dhigayaan gaaladu. Innahum iyagu yakiiduuna, way kaartaynayaan gaaladu, kaydan, kaarto ay diinta ku mijaxaabiyaan bay intaa ka shaqaynayaan. Wa akiidu, haddaan Rabbi weyne ahayna waan u kaartaynayaa, kaydan, anna kaartadoodaan wada. Famahil, nebi Allow, cagta u dhigoo u yara kaadi, alkaafiriina, gaalada waxba geeridooda ha tiigsanin, Ilaahay baa u kaartaynaya. Amhilhum, haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, amhilhum, amba waan u kaadinayaa, ruwaydan, qadar yar oo aan badnayn, intay dunida joogaan baaba yar. Bal ninkii maalintii Nebi Aadam ka dambaysay cadaabka galay ee walaalkii dilay, imisaatan kun oo sannadoodbu maanta cadaabkii ku jiraa, welina adduunkii ma dhammaanina. Inta adduunyada lagu noolyay bayba gaaban eh. Famahil, u kaadiyo cagta u dhig, alkaafiriina, gaalada waxba ha kula degdegin. Amhilhum, anna waan u caga dhigan ama waan u kaadin, ruwaydan, qadar yaroon badnayn weeyaan intay nool yihiinba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.